Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, fura gambaleelka.
Ina kala hagayey muddadaa 5ta sannadood aynu halkan joogno inaynu si degan oo taxadir leh u dul istaagayno, waan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan dhowr qodob dul istaagi doonaa oon isleeyahay malaa waxay u baahan yihiin kaabis ama in lagu soo daro xeer hoosaadka. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad waxay tilmaamaysaa fadhiga ugu horeeya ee goluhu wuxuu ku furmi karaa saddex meelood oo laba meelood oo ka mid ah. Waxaan isleeyahay farqadaasi waxay si toosa uga hor imanaysaa dastuurka qodobka 45aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa in fadhiyada goluhu ku furmayaan kala badh in ka badan. Marka waxaan isleeyahay qodobkaasi in halkaa dib looga soo celiyo oo laga dhigo absolute majority. Sababtu tahay, waxaan isleeyahay fadhiga ugu horeeya goluhu aad buu xasaasiyad badan yahay. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu furayaa golaha laba meelood oo saddex meelood, waxay keensan kartaa iyadoo guruuba la yahay kolka la arko sida loo qaybsan yahay in golihiiba furmi waayo oo cidda fadhiisanaysaa ay noqoto cidda heshay oo keliya 55 xildhibaan. Marka haddii 27 xildhibaan ay dhinac maraan, golahaasi wuxuu noqonayaa inuu inoo furmin. Marka taasi waxay keeni kartaa, baan isleeyahay, caqabad oo waa in laga saaro oo lagu soo celiyo absolute majority-gii. Waxaa kaloon doonayaa in halkaa qodobka shanaad lagu soo daro maxaa laga yeelayaa oo iyaduna u baahan in la caddeeyo haddii yeedhmadii madaxweynaha iyo kulankii maalinta 45aad goluhu iskii u fadhiisanayey iyo farqadan ay ku soo dareen xubnaheennii inooga soo shaqaynaya guurtida, haddii golihii ku furmi waayo oo uu yeedhmada madaxweynaha iyo iskiiba u furmi waayo golihii, maxaa la yeelayaa? Maxaa looga gudbayaa? Sidee loo xalinayaa? Waxaa kaloon doonaya in farqaddaa iyadana isleeyahay malaa waa muhiim in lagu daro maalinta 45aad ee goluhu kolkuu madaxweynuhu yeedhma soddonkiisii ciise ka dhacdo, goluhu maalinta 45aad buu iskii u fadhiisanayaa. Haddii maalintaa 45aad ee goluhu iskii u fadhiisanayaa ay ku beeganto maalin qaranku fasax yahay ama iid ay tahay ama maalin qaran oo la xusayo oo 18 May tahay, iyadana maxaa lagu xalinayaa? Yaa awood u leh inuu bedelo oo uu u bedelo maalin kaloo ku habboon ama maalin kaloo shaqo? Farqadda xubnaheennii 15ka ahaa ee guddoomiyuhu u saaray waxay ku soo kordhiyeen in golaha guurtidu u yeedhi karto. Anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa halkaa golaha guurtida maalintaa 45aad hadduu goluhu isku iman waayo, maadaama laba golo oo shaqo wadaaga oo baarlamaan aynu isku nahay, inayna ku habboonayn, ay kaga habboon tahay guddoomiyaha maxkamadda sare in la yidhaahdo, maadaama uu xusay fadhiga ugu horreeya inuu furayo guddoomiyaha maxkamaddu oo isagu furitaanka leeyahay, in isaga laftiisana yeedhmada la siiyo oo aynu halkan ku siino. Qodobka farqadda toddobaad, waxaan isleeyahay habka loo dooranayo guddoomiyaha shirka, shirguddoonka loo dooranayo, waxaa guddoominaya sida xeer hoosaadkeenu imika muujinayo xubinta ugu daada weyn. Waxaan qabaa inay muhiim tahay in la caddeeyo awoodaha uu yeelanayo guddoomiyahaasi. Ma wuxuu yeelanayaa awoodihii rasmiga ahaa ee sbiikarka baarlamaanku uu lahaa, mise awoodihiisu way xadidan yihiin? Waxaan qabaa in la taxo awoodaha maalintaa iyo wakhtigaa yaree shirguddoonka la dooranayo ee uu yeelanayo. Tusaale ahaan, ma yeelanayaa xildhibaan mudanaha guddoomiyuhu inuu mudanaha uu doono uu ka saari karo shirka oo uu bannaanka dhigi karo? Waxaan isleeyahay waa mid u baahan in hoos loo yar eego. Xilliga la codaynayo waynu isla ognahay mudanaha ugu daaweynay saynu curfigeenna ka dhalatay wuu codeeyaa, laakiin xeer hoosaadkeena inooguma qornaa. Waxaan isleeyahay waa qasab in xeer hoosaadkeenna lagu caddeeyo si aynu khilaaf dambe uga badbaadno. Mudanuhu mudanaha jeergaraynaya ma codaynaya mise ma codaynayo, in xeer hoosaadkeenna inoogu caddaato. Haddii uu codeeyo oo golihii isla egaado, sidii Maxamed xildhibaan Maxamed Abi sheegayey, oo 41 iyo 41 ba xildhibaanadii noqdaan, Maxaa lagu kala saarayaa? Isagana in la siiyo casting vote-kii oo guddoomiyaha markaa shirka chair garaynaya uu isaguna casting vote yeesho. Kaasina waa qodob. Qodobka lixaad, waxaan la qabaa saaxiibadeydii iga horreeyey habka kala horreysiinta musharaxiinta. Waxaan isleeyahay way qoreen, laakiin siday u qoreen ma cadda. Guddoomiyaha iyo ku-xigeen xagga ugu hooseysa ma ka akhriyaya. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu waxaa loo kala horreysiinayaa sida ay magacyadoodu u kala horreeyaan ayaa inoo qoran. Sida magacyadoodu u kala horreeyaan maxay noqonaysaa? Ma sida alifaabeed bay noqonaysaa? Ma sidii liisii commissionku soo gudbiyeen bay noqonaysaa halkan lagu keenay? Ma waxay noqonaysaa sida xoghayntu ay u qorto oo ay u soo kala horreysiiso? Marka halkaa waxay u baahan tahay in la caddeeyo oo weliba alifaabeed lagu caddeeyo. Alifaabeedka laftiisa waxaynu u baahan nahay inaan choice la siin oon gaab halkaa laga bannayne, in la caddeeyo, la yidhaha alfaabeedka lagu qoraya waa Soomaali oo Soomaali lagu kala baxo, oo labada mudane ee tartamaya af Soomaali magacyadooda loo eego ee aan Ingiriisi loo eegin, si aan gaabin meesha u iman. Kaasina halkaasaan taasaan dhigi lahaa. Qodobka farqadda 15aad, isla qodobka lixaad, waxaa ku jirtay dhaarta guddoomiyaha. Marka guddoomiyaha la doorto, guddoomiyaha ma loo baahan yahay in la dhaariyo oo dhaar cusub la sameeyo? Xeer hoosaadkeenna hore way ku jirtay, laakiin guddideenu way ka saareen. An waxaan qabaa inay muhiim tahay in dhaarta guddoomiyaha dib loo dhaariyo oo isaguna dhaarto. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa dhaarta xogayaha ee uu guddoomiyuhu dhaarinayo inayna noqonin dhaarta lagu dhaarinayo xubnaha electedka ee la doorto ee loogu qoro xeer hoosaadkeennan iyo xeerkan iminka lasoo shaqaalaha, qaybta shaqaalaha, in lagu qoro dhaar waafaqsan shaqadiisa oo lagu dhaariyo dhaar shaqadiisa waafaqsan. Qodobka toddobaad, qaabdhismeedka golaha. Qaabdhismeedka golaha anu waxaan qabaa in laga saaro shirguddoon, ereygan shirguddoon, sababtu tahay xeer hoosaadkeennan meel alla meel uu shirguddoon awood uu leeyahay iyo shaqo uu qabanayo oo wada jiri ay kaga jirtaa ma jirto. Marka sababtaa waxaan leeyahay, maadaama ay shaqo aynu ku cayimayno halkan ku jirta aanay jirin, in laga saaro structureka shirguddoon oo loo qoro guddoomiye, guddoomiye xogeenka koowaad iyo guddoomiye xigeenka labaad, in hab caynkaasa loo qoro. Qodobka 15aad waxaa la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey maamuuska xildhibaanka. Waxay noo damaanad qaaday maamuuska xildhibaanka dastuurkeena qaranka, qodobka 49aad faqadiisa saddexaad, xildhibaanka lama baari karo. Isla xeer hoosaadkeennana wuxuu inoo damaanad qaadayaa qaybta muxuu ahaa, qodobka 15aad farqadiisa saddexaad waxay noo damaanad qaadaysaa isla xeer hoosaadkan ku qorani inaan xildhibaanka la baari karin. Marka anu waxaan la qabaa inaan xildhibaanka, maadaama gurigiisa, gaadhigiisa iyo naftiisa aan la baari karin, aan golihii iyo halkii uu ku shaqaynayana aan la odhanin ha lagu baadho, oo waxay ku noqonaysaa ceeb xildhibaankii iyo xasaanadii xildhibaankaba. Taa beddelkeeda, si amniga golaha loo sugo, waxaan odhan lahaa ha la adkeeyo oo xeer ciqaabeed, xeer hoosaadka inaynu ku qorano ciqaab ka dhalan karta mudanaha hub la soo gala golaha, maadaama si baadhidii looga badbaado. Waa in la yidhaahdaa haddii mudanaha ay dhacdo inuu hub la soo galo golaha, ciqaabtaasaa ka dhalan karta. Taana in sidaa la yidhaahdo ayaan soo jeedin lahaa. Xagga saacadaha golaha, waxaan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey inaan goluhu 8da ilaa 12ka saac, 12ka duhurnimo inuu shaqeeyo ayna enough ahayn. Kolkaynu eegno dee shaqooyinka inoo yaalla, markaynu eegno maadaamaynu inagu waajibinayno xeerar 8 saacadood ku waajibinaya laamihii dowladda, inaynu nidhaahno inagu 3 saacadood baynu shaqaynaynaa, waxay noqonaysaa bay la tahay unfair. Waa inaynu inagu iska bilowno. Marka anu waxaan odhan lahaa halkaa qodobkaa 8da ilaa 12ka in lagu bedelo 8da ilaa 3da galabnimo, oo la raaciyo ilaa inta ay shaqa taallo lama rawixi karo ilaa 3da galabnimo, oo fakaagan aynu 12ka ku rawaxayna meesha laga saaro. Haddii aan maalinta hadda agenda inoo oolin, 12ka ilaa 10ka waynu rawaxi karnaa, laakiin hadday shaqa taallo waa in lagu caddeeyo inaan ilaa 3da galabnimo, oo si aynu sideedeennii saacdood ugu yaraan wax u dhow aynu u dhammaysan karno, ilaa 3da galabnimo aynu shaqayn karno. Kaana waa xagga timeka.
Qodobka xasaanadda xildhibaanka, qodobka 15aad farqadiisa shanaad, waxaan qabaa xasaanadda xildhibaanka, xeer hoosaadkeennii hore wuxuu qorayay in absolute majority lagaga qaadi karo xasaanadda xildhibaanka. Guddideenni waxay ka soo dhigeen saddex meelood oo laba meelood in lagaga qaadi karo, taasoon isleeyahay waa unfair oo waxay fogeynaysaa in mudanihii ku xadgudba sharciga, ama xeer hoosaadkeenna ha ahaato ama dastuurkeenna qaranka ha ahaato ama shareecadeena islaamka ha ahaato, in aynu tallaabo ka qaadi kari weyno. Mudanaha kolka la yidhaahdo 55 baa ayaa xasaanadiisa qaadaya, waxay noqonaysaa meel aad u fog oo aan laga qaadi karayn. Marka waxaan qabaa si ay fair u noqoto in la keeno kala badh in ka badan in mudanaha ay ka qaadi karaan xasaanadda. Halkaana taasaan kaga bixi lahaa. Qodobka guddiyada, waxaan qabaa guddida waxbarashada, warfaafinta iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddida arrimaha shareecada iyo dhaqanka iyo qoyska in hal guddi la iskaga dhigo oo way isqaadan karaysaa baan qabaa. Guddidana haddii oo loo bixiyo guddida ama loogu magac daro guddida arrimaha bulshada, shareecada, dhaqanka iyo qoyska, in habkaa loo qabto, waayo waa shaqo wada related ah. Shareecadii dee waa waxbarashadii iyo shareecadii way soo gelayaan, marka in meel la iskugu geyn karo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 67, golaha wakiiladu wuxuu ansixinayaa ama dheerayn karaa xaaladaha degdega ee waafaqsan si waafaqsan dastuurka. Anu waxaan qabaa qodobkaasi waa awood aanu golaha wakiiladu lahayn, maadaama xaaladaha degdega ah aynaan inagu awood gaara u lahayn inaynu ama yarayno ama qaadno ama waajibinno, oo golaha inala leeyahay golaha guurtida oo inagoo baarlamaan oo keliya uun aynu baarlamaanka oo keliya baarlamaanka oo wada fadhiya uun ay ama wax ka bedel ama soo waajibin keeni karaan xeerka degdega ah. Waxaan qabaa in qodobkaa meesha laga saaro oo aanu ahayn in halkan la keeno, waayo qodobka 38aad dastuurkeennu wuxuu leeyahay xaaladaha degdega waxaa lagu waajibin karaa uun baarlamaanka oo wada fadhiya. Baarlamaankiina waa labadii gole. Kaana halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka wax ka beddelka xeerka, qodobka wax ka beddelka xeerka waxaan qabaa laba farqadood baa ku jira, farqadda koowaad iyo farqadda afraad. Waxaan qabaa labada farqadood waxaad yar moodaa in awooddoodii ayna si cad u qeexnayn, oo awooddii si loo siiyey awoodda waxaa la yidhi waxaa qaadi kara uun golaha joogtada ah ayaa keeni karaa. Kan kalena hadda waxaa la yidhi one third baa keeni karaa. Marka labadaa in la mideeyo oo hal qodobka koowaad un laga wada dhigo oo loo qoro wax ka beddelka xeer hoosaadka waxaa soo jeedin kara guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ama one third, saddex meelood oo laba meelood tirada guud ee golaha, in habkaa la isku raaciyo oo labadiiba ay awood ay labadii dhinacba laga keeni karo. Kaasina waa kaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan la qabaa saaxiibkii Maxamed Abiib in la keeno nidaamiye khilaafkiina inuu xallin karno, hab loo xallin karo khilaafaadka golaha ka dhex dhici kara, khilaafaadka golayaal kale iyo golaheennan ka dhex dhici kara, in aynu keenno hab loo mari karo. Waxaa kaloo raacin lahaa halkaa in la soo geliyo habka khilaafaadkeenna nidaam ay golaha guurtidu ay ugu yeelanayso habka khilaafaadkeenna oo kale inay say u xalinayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamati wasalaam.